Wayajibu calayhi, qofkii waxa waajib ku ah, alistibraa'u min albawli, markuu kaadsho inuu kaadida iska dhammaystiro, xubintiisii inuu kaadida ka soo dhammeeyo oo kaadidii aanay waxba xubintii ku hadhin. Markuu kaco ama uu dhaqaaqo, waxa weeyaan soo baxayo maryihii ka nijaasaynaya, dee arrin waajiba weeyaan. Istibraagaa inuu sameeyaa oo uu iska hubiyo in kaadidii ka soo dhammaatay yaa waajiba buu yidhi. Xataa yagliba ilaa ay xataa yagliba calaa dannihi, ilaa iyo malihiisa ay u badanayso annahu laa yacuudu, wax dambe oo soo noqonaya oo walaa yakhruju soo baxaya inaanu jirin, inaan wax dambe ka soo baxayn ilaa uu u malaynayo inuu iska soo dhammeeyo yaa waajiba buu yidhi sheekhu. Culimmadu waxay leeyahay waxaa xaaladda tan lagu xambaaraya qofkii shakisanaa ee islaam malaha kaamay soo dhammaan, waajib bay ku noqonaysaa inuu markaa waxa weeyaan iska dhammaystiro. Ama qofkii islahaa waxbaa kugu hadhay, qofka isla waxbaa kugu hadhay, dee inuu waxa weeyaan iska hubiyo iyaa waajib ku noqonaysa. Laakiin qofkii kaadidii ka istaagtay, ka dhammaatay, aan shakisanayne dee inay ka dhammaatay u qaba, waxba markaa inuusa si hubiyo waswaas isgeliyo waajib ku noqon mayso. Waxa istibraa buu samaynayaa, waa fiican tahay bay yidhahdeen culammadu inuu iyo maarata yidhaahdo maarata tanaxnux la yimaado ama uu isyar dhaqaajiyo si haddii markaa wax ku hadheen ay u soo baxdo, way fiican tahay, waajib noqon mayso. Laakiin kii waxa weeye u malaynayay inay wax ku hadheen, waxaa laga doonaya inuu isdhaqdhaqaajiyo ama uu yar istaago si markaa haddii wax jiraan ay uga soo baxaan. Wayajibu calayhi listibraa'u min albawli, kaadida inuu iska hubiyo inay ka soo dhammaatay ayaa waajib ah, xataa yagliba calaa dannihi, ilaa malihiisa ay haalib ka noqonayso annahu laa yacuudu, in aanay kaadidaasi soo noqonaynin oo walaa yakhruju, wax dambe aanu markaa ka soo baxaynin oo maradii ka nijaaseeya. Uma yastanji, marka uu markaa kaadidii iska dhammeeyo ayuu qofku istinjoonayaayo uu markaa iska maydhayaa. Wa yurkhii duburahu, salkiisa ama duburkiisa ayuu hoos u dhaadhicinayaa, xataa yagsila maa fii tabaqaatihi, ilaa iyo laalaabkiisa waxaa ku jira najaasada gaadhay. Haddii markaa laalaab iyo waxay jiraan, waxa weeye inuu qofkii hoos markaa isu foorariyo, hoos markaa waxa salkiisa hoos ugu dhigo ilaa markaa waxa weeyaan laabatooyinkii uu si fiican u nadiifin karo, iyo iyaduna waajib noqonaysa haddii ay jirto markaa najaaso dee meelahaas markaa waxa weeyaan gaadhi karaysa. Min annajaasati xataa yagsila, ilaa uu maydhayo maa fii tabaqaatihi, waxa markaa laabatooyinka ku jira ee min annajaasati najaasa ah. Haddii laakiin wax laabatooyin iyo waxyaale aanay jirin, meel najaasa ay gelaysa aanay jirin, intaa muuqata un ay tahay, de waxba markaa inuu halkaa iyadii maydho unbaa waajibaysa. Markaa inuu markaa hoos isu sii markaa dhaadhiciyo oo uu markaa kala bixiyo jidhkii waxba ku waajibi mayso. Wayadlukuhu, waxaa markaa fiican inuu markaa gacanta uu markaa ku nadiifiyo oo markaa yadluku waa inuu gacanta marmariyo meeshii uu maydhayey, inuu gacanta marmariyo iyaa iyaduna sunno ah haddii la'aanteed meeshu ay daahiroobayso. Haddii marmarintaa la'aanteed aanay waxa weeyaan nijaasadu aanay zuulayna, dee in meeshii gacanta loola tago oo gacanta lagu maydho oo gacantii la marmariyaa waajib bay noqoni. Xataa yagliba calaa dannihi, ilaa iyo qofka malihiisa ay haalib ka noqonayso zawaalu dacmi najaasati wa lownihaa wa riixihaa, ilaa qofku uu malaynayo markii uu istinjooday in markaa urtii najaasada iyo midabkeedii iyo dhadhankeediiba ay ka idlaadeen oo ay ka dhammaadeen.